Hay-adda Islaamiga ee Uwaada oo kaashanaysa hay-adaha kale ee Alkhayr, Muslim Charity, Global Aid, Bangala TV iyo Nuur Al Islaam ayaa u qaybisay in ka badan 800 oo qof oo danyara deeq odxiya oo isugu jirtay ari, geel iyo lo. Waxaana xarumaha maantani deeqahani odxiyada la gaadhsiiyey ka mid ah xarunta agoomaha ee Waado, suuqa agoomaha iyo dadka danyarta ay ku ganacsadaan ee Barwaaqo, kaamka barokacyaasha 15-ka Mey ee magaalada Burco, cisbitaalka TB-da, xabsiga dhexe, xarunta agoomaha ee hablaha ee magaalada Burco iyo weliba dadka barakacayaasha ee ku dhaqan xaafadda Manhal ee magaalada Burco. Waxaana deeqdan odxiyadaahi ay ahayd mid si habsami leh guud ahaanba loo gaadhsiiyey dadkaasi. Waxaana ugu horeynba qaybinta deeqdan odxiyada ka hadlay Axmed Cabdilaahi Cawaale oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adda Iwada, kaasi oo sheegay in deeqdani ay tahay mid sanad walba ay bixiyaan.
Waxay deeqdan udxiyada ahi waxay deeqdan ka faa'iidaystay 800 oo qoys ayaanu u qaybinay udxiyadan, waana dadka danyartaa ku nool magaalada Burco. Waxaa sidoo kale deeqdan udxiyada ah waa mid sanad walba la qabto, hadda oo kale la qabto oo si joogtaa ururka Iwada uu fuliyo. Waxaana nagu talagalay dadka danyarta ah ee aan awoodin iyagu inay maalinta yoomal faraxa inay udxiyaystaan si aan uga farxino. Marka ururkan Iwada wuxuu qabtaa shaqooyin fara badan ayuu u hayaa ummad, u hayaa gobolkan Togdheer, gaar ahaan gobolka Togdheer. Sidaa daraaddeed waxay qayb ka mid tahay mashaariicda uu ururkan ka fuliyo gobolada Togdheer, gobolada bariga.
Geestoodana qaar ka mida dadkii deeqdani la gaadhsiiyey ayaa mahadcelin ballaadhan u soo jeediyey hay-adda Iwaada iyo weliba hay-adahani kale ee iska kaashaday sidii ay deeqdan odxiyada u soo gaadhsiin lahaayeen. Ugu dambayntiina maaha markii ugu horreysay ee hay-addan Iwaada deeq noocani kole ay ka fuliso gudaha magaalada Burco, balse waxayana sidoo kale ay sanadkani deeqa noocani oo kale ay ka fulinaysaa gobolada Sanaag iyo Saaxil. Maxamed Cawad Maxamed, shabakada caalamiga Oodweyne News, Burco.